Doona magaalada la yidhaahdo Xudun. Marka waxaa weeye weli sheekadu halkii bay heegeynaysaa, ama Buur Madow baa waalan oo aan waxba ogeyn, ama Bahaa waalan. Haddaan aleelehe malaa aan sii kala saafo, dee Bahaa waalan. Baho waxaa la yidhi waraabe naftiisana uma roona, laf guritaanna uma roona. Nimanka la yidhaahdo Baho naftoodana uma roona, mid deriskoodna uma roona, mid abtinimona uma roona, mid ehelnimona uma roona. Lama garanayo meelay ku socdaan, waayo dadka waxaa cid ugu xigay oo ehel u ahaa Sacad Yunis. Way coloobeeno, colaad xun oo weliba guun oo milila oo aan dhammaanaynin bay ayay geyeysiiyeen. Tii qaybtii labaadna waxay noqota Ugaadhyahan, gaar ahaan Aleeye Axmed, iyagiina hadday ku wadaan. Markaa labadooda mid baa waalana, kawaalo baana garanayn. Waxaan filayaa in beeshu waali u dhowdahay, inkasta oo aan haddii runta loo soo baydho aan boqorku mar raba aanu ka hadlin wixii dhex maray reerka la yidhaha Sacad Yoonis iyo Baho. Halkaa waxaad moodaysaa inuu raalli ka yahay tan, laakiin raalli kama aha. Wuu ka damqanaya, aad buu ka damqanaya, waayo wuxuu aad iyo aad muddooyinka u dambeeye u ixtiraamayey huwanta beelaha Daarood ee isbiirsatay ee fadhida meesha la yidhahdo Garowge, meesha la yidhahdo Lascaanood, ayaa isaga iyo isagoo keligii kelidiiba maaha, isagaa ka mida. Waxaa ka mida suldaanada beelaha Habar Jeclo intooda badan baa ka mida. Waxaa ka mida wadaadada Ictisaamta ee Yuurura Burco ayaa ka mida. Waxa ay ku doodayaan oo dagaal bay ugu jiraanba in haddii ay heli karayaan ay dhabarka kaga dhuftaan Somaliland ama dhexdeeda ka bilaabaan rasaas, laakiin way awoodi kari laayihiin, iyadoo ay daarayaan ama ay charge muxuu ahaa baalka la geliyo mobilka, charger, chargerka keliya ay haystaan waa beelaha Garxajis, beelaha Garxajis oo u banbaxay inay si baneena uga soo hor jeestaan marba waxa ay doonayaan beelaha Isaaq ay doonayaan. Dagaalka qoladaasunbaa ay chargerka ka qaadanayaan. Marka waanigii maalintii dhowta lahaa nimankaa ka soo qaata, taana ka soo qaata warqaddii nabadda, ina Jaabiid iyo Cadde Gude iyo Suldaan Cusmaan iyo ina Good iyo afartan nin bay ka goodaaye ka soo qaata. Laakiin waxaan ku yidhi markaa ka soo qaadata warqadda nabadda ee laydin faraya maalin walba, markaad la tagtaan Dhulbaante ula tagtaan, Dhulbaante waxaa ku tidhaahdaanoo keliya idinkuna ka soo qaata warqaddii nabadda Majeerteen. Dhulbahanta Majeerteen ka soo qaadan kari maayaane. Markaasa ugu dambaynaysa inay dib u yidhahdeen nabad baanu aynu nabad ka hadalno.